بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Xijr. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay inuu ballan qaaday inuu Qur'aankan xafidi doono, in Ilaahay Qur'aanku xafidahayo subxaana wa tacaala, asagana uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamay in ummadihii hore rusul markaa loo soo diri jiray, mar kasta oo rasuul u yimaadana way ku jeesjeesi jireen. Saasoo kalea mujrimiinta quluubtoodana loo geliyayoo ma rumaynayaan. Taana waa sunno hore u tagtay. Haddii aan albaab ka furna samada oo ay sii korahayaanay u jeedaan, iska daa inay rumeeyaane, waxay dhihi lahaayeen indhaheennaaba la sakirayba. Aayadna tusi iyo aayad la imow iyo waa beentood. Wax caddaana haddii la tuso ma rumaynayaan. Waxay leeyihiin innamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruuna, qoom sixran baan nahayba, waana la sixray leeyihiin. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay buu yidhi Ilaahay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruuj, burjiyaalo. Buruujku waa saraha ad adag ee waaweyn baa loola jeedaa. Buruuj ayaa la yidhaahdaa, oo buruuj baanu ka abuurnay dhismooyin iyo burjiyaalo, xidigaha amase dayaxu meelo ay markaa degaan. Waasamaa'i daati alburuuj waalyowmi almawcuud oo kale. Buruuj waxaa suuragala in loola jeeda xidigaha waaweyn. Walaqad jacalnaa dheh, waanu yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruuj waaweyn ama dhismo ayaan markaa ka yeelnay. Wasayannaaha, waana qurxinay, oo samadii waxaan u siinaynay, linnaadiriina, kuwa eegahaya, dadka fiirinayana waan u qurxinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad jacalnaa, waan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, dhismo iyo burjiyaalo ama xidigo waaweyn. Wasayannaaha, waana siinaynay, waan qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirinayee eegahaya ee dayahaya yaa samada markaa loo qurxiyey. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wasayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Jeexjeex ka fiiriya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Samadu wax dilaac ah ma leedahay? Meel duleesha ma leedahay? Meel istambar ama rinji ka soo fuqay ma leeyahay? Waa ma jirto, xaasha la, ma jirto, oo Ilaahay baa ka hufan subxaana wa tacaala inuu makhluuqiisa ceeb yeesho ama wuxuu markaa sameeyey. Wasayannaaha, waanu u qurxinay samadii, linnaadiriina, kuwa naadiriintee fiirinaya. Waxafidnaaha, waxaan ka ilaalinay samada oo aan ka xafidnay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, rajiimin, ee la fogeeyey. Shaytaan rajiim ahoo naxariistii Alla laga fogeeyey dhammaantii waa laga xafiday. Ma aadi karo, ma tegi karo. Waatay tilmaameen wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waanuu qasdi jirnay buu yidhi samada. Qofkiisa isku daya inuu maanta aado wuxuu la kulmayaa shihaab rasad ah, shihaab rasad ah. Xafidnaahaa, waan ka xafidnoo waan ka ilaalinay samadii, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii ayaan ka xafidnay. Wa xafidnaaha, waan ka ilaalinay samadii, min kulli shaytaanin, shaytaan kasta, shaytaan dhammaantii ayaan ka xafidnay, rajiimin, ee rajiim ahoo la fogeeyey. Ilaa man istaraqa asamca, kii maqalka soo dafa maahane. Ilaa man istaraqa, mid soo xada, asamca, maqalka maahane, kaana baxsan maayee. Fa atbacahu, waxaa raacaysoo ka daba imaanaysa, shihaabun, dambaaburo, mubiinun, ee markaa cad, dhimbilo dab ah ayaa ka daba imaanaysa kaana, ilaa kii soo xada maahane. Maqalka ayay intay saa isu waxeeyaane isku dayaan inay wax soo maqlaan iyo wax ka soo dafaan.
Sida xadiid ku tilmaamay, Ilaahay uu arrin ku xukmiyo samada jib malaa'igta loo dhiibaa, caanka iyo daruurta inay yimaadaan bay ku sheekaysanayaan. Wixii lasoo xukmiyey samada lagu xukmiyey ayay wax ka soo ayay ku sheekaysanayaan. Shaydaankiibaa ismaqalsiinaya, wuxuu dayayaa ama uu isku dayaa inuu wax ka soo dafo, ayagoo iska hilowsanoo si kale markaa iska ahoo iska mashquulsan yuu la soo baxsanayaa. Waxaa dhici karta saaxirka ama kaahinka dhegtiisa inuu ku soo tuuro intaysan shihaab ku haleelin, marna way haleelaysaa. Waata saxaabadu ay tilmaameen amase nebiga la weydiiyey sal alla calayh wasalam oo layidhi dadka kaahiniinta ka waran, wax ay yihiin male buu yidhi. Saaxiriinta iyo kuwa dhulka wax ku dhiga iyo faallooyaasha iyo laysuu bishayin, waxba ma aha. Axyaanan iyo kolkol waxaa dhacdaa inay ma taqaannaa isku waxaa dhacdaa inay hadal ka hadlaanay waa kelimadaa jinka intuu samada ka soo maqlay dhegta kaahinka ku soo tuuray, markaasay halkaa kelime oo runta ah waxay ku darayaan 100 been oo min cindi anfusihim, nafyaalkooda agtiisa ka ahaatay. Ha ku kadsoomina. Wa xafidnaaha, waan ka xafidnay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, rajiimin, la fogeeyey, ilaa man istaraqa asamca, kii maqalka soo xada maahane oo soo dafa, fa atabacahu, kaana waxaa raacaysoo ka daba imaanaysa shihaabun, shihaab waa dhimbil ama dabaaburo oo mubiinun markaa cad. Waa wax aan moodno xidig dhacay oo kale ma ahee, waa wax xidiga xaggiisa ka yimaada. Ilaan saddex waxyaabood baa xidigaha loogu talagalay: rujuum lishayaatiin, in gantaal looga dhiga shayaatiintu xaggooduu ka yimaado. Ta labaadna waa ziina lisamaa, in cirka lagu qurxiyo. Ta saddexaadna waa in lagu wabinnajmi hum yahtaduun, qaasa dadka maraakiibta wada iyo dadka xidiga yaqaankaa habeenkii markay dhumaan xidigunbay fiirinayaan, jihada meeshay ka jirta iyo kulli way garanayaan. Saa darteed baa qof kasta oo intaa waxaanayn u isticmaalaa nasiibkiisii buu dhumiyey. Waalarda, arladiina, madadnaaha, waanu fidinay oo waa gogolnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa alqaynaa, waxaan soo ridnay, fiiha, arladii gudaheeda, rawaasiya, buuro. Wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta dhammaantii xaggii, mawsuunin, oo la miisaamo. Shay kastoo mawsuun ah ayaan markaa dhalinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Shay kasta oo miisaaman ama la miisaamay ayaan markaa ka soo dhalinaa. Waalarda, arladiina, madadnaahaa, waan fidinayna, waxaan ku ridnay, fiiha, gudaheeda, rawaasiya, buuro qotomo oo taagtaagan. Maxaa loogu talagalay buuraha? Buuraha waxaa loogu talagalay in arlada lagu sugo oo markaa lagu celiyo. Wa ambatnaa, si aysan dadka markaa ula dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa, waan bixinayoo waan dhalinay, fiiha, arladii dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta dhammaantii xaggii, mawsuunin, oo miisaaman ama la miisaamay ayaan markaa ka soo dhalinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa jacalnaa, waan yeelnay, lakum adinka, fiiha, arlada dhexdeeda ayaan idinkaga samaynay, macaayisha, macaayish, wixii lagu noolaan lahaa, iyo waman lastum, mid aadan ahayn adinka, waman lastum, wamanna waan idiin yeelnay, lastum, aadan ahayn, lahu mankaasi biraasiqiina, kuwii man aadan quudin karin oo aadan ahayn kuwii aadan ahayn kuwii quudinayana waan idiin yeelnay. Oo Ilaah wuxuu tilmaamayaa macayshteennii wixii aan ku noolaan lahayn oo dhan inuu Ilaahay noo sameeyey. Wajacalnaa, waan yeelnay, lakum adinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, nolol baan idinkaga dhignay. Macnaha asbaabtii risqiga iyo nolosha iyo wixii lagu noolaan lahaa oo dhan waa laydinkugu diyaariyey. Wamanna waan idiin yeelnay, lastum, aadan ahayn, lahu mankaa biraasiqiina, kuwii quudinayana waan idiin samaynayoo waa addoommadiinni, waa waxa gacmihiinu ay hanateen, waa shaqaalooyin, waa carruur, idinku ma aadan quudin karin, laakiin annagaa quudina buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa in min shayin, shayna ma jira, ilaa hadduu jirana cindanaa, agteena ayaa khasaa'inuhu, keydadkiisu ahaaday. Roobkii iyo risqigii iyo wax intii keydadkooda ilaa agtiisay ahaadeen. Wamaa nunasiluhu, Mana soo dejino ilaa biqadarin, qadar maahane, macluumin ee la yaqaano, qadar macluum ahoo go'an ayaan markaa ku soo dejinaa. Ilaa subxaana wa tacaala bani aadamka markuu wax u soo dejiyo uma soo dejiya dhammaan. Sababtu waxay tahay haddii loo fidin lahaa labaqow fi alardi, walow basada allahu risqa licibaadihi labaqow fi alardi, walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Qadar in go'an ah uu doono yuu Alle u soo dejiyaa. Roob baa imaanaya, abaar waxaa laga baxayaa abaartii, aaran baa la gelaya, barwaaqaa la gelaya. Haddii saa loo daayo kibir iyo qooq iyo madax adayg iyo waxyaabay la imaanaya. Cabbaar markay arkaan baa haddana laga qaadaa, roobkii laga gooyaa, way abaaroobayaan, Rabbi bay xusuusanayaan, waa la siinayaa. Waa nolosha qiimaheeda iyo sida Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa in min shayin, shay xaggii ma jira, ilaa hadduu ahaadana cindana, agteena ayaa khasaa'inuhu, keydadkiisu ahaaday. Wamaa nunasiluhu, mana soo dejino, ilaa biqadarin, in mooyee, macluumin oo macluum ahoo la yaqaano. Qadar iyo in jaan go'an oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala oo macluum ah yuu Ilaahay u soo dejiyaa. Roobka mar allaala markuu imaanayo suu u bilowda iskama socdo, waa qadar go'an buu Ilaah waxeeyaa. Waayo haddii la sii daaya ayaguna way ku halaagsamayaan, dhibaato fara badanna way u noqonaysaa. Marka shay walba khasaa'intiisii keydadkooda agteenay ahaadeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa in min shayin, shay ma jira, ilaa haddii uu jiro uu ahaadana cindanaa, agteena ayaa khasaa'inuhu, khasnadihiisu ahaadeen, kaydadkiisii khasnadihiisa xaggeennay ahaadeen. Wamaa nunasiluhu, mana soo dejina shayga, ilaa biqadarin, qadar maahane, waa qadar oo macluumin go'anoo la jaangooyey, qadar go'an yuu Ilaahay u soo dejiyaa subxaana wa tacaala. Wa arsalnaa, waxaannu soo dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, ayagoo xambaarsan. Fa anzalnaa, waan dejinay, min alsamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo. Fa asqaynaakumuuhu, biyo ayaan samada xaggeeda ka soo dejinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Biyahaasi maxaa noqday oo see ahaaday? Fa asqaynaakumuuhu, aan idinku waraabinay. Biyahaas aan idinku waraabinay ayaan samada xaggeeda ka soo dejinay. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, lahu kaasi bikhaasiniina, kuwii kaydin kara, kuwii kaydiya oo intay meel ku kaydsadaan dib u isticmaali karaa ma tihiin. Taa xataa ma awoodi kartaan. Annagaa idiin kaydina oo waxaan qaadsiinaa yanaabiic buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, ilo ceel ahaan iyo biyo uga soo bixinayaan. Saa darteed idinku ma tihiin kuwii markaa kaydin kara. Wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, ayagoo lawaaqix ah, ayagoo irmaan macnaha, ayagoo lawaaqix ah buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayagoo riman ama xambaarsan ayuu Ilaah soo dejin, ayuu soo dirayaa. Ama mar allaala markay dabayshu soo kacdo waxay bacriminaysaa ama ay riminaysaa daruurtii. Daruurta mar allaala markay saa isu faxlaan ayaa roobkii imaanaya, dabeel saxan saxlixa imaanaysa, riixii way soo qubanayaan. Marka fa anzalna, waan dejinay, min alsamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyaan idinkaga soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, oo aan idinku waraabinay. Biyahaasaan idinku waraabinaa. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, lahu kaasi bikhaasiniina, kuwii qasnadayn kara, kuwii intay dhulka ku shubtaan ku celin karaaye ma tihiin. Allah idin xafido, idin ilaaliya. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. War biyuhu hadday gursadaan oo meel aan la gaari karin ay tagaan, yaa idiin keeni kara biyo maciina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa ma jirto. Wa arsalna ariyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay, lawaaqixa, ayagoo riminaya dabayshii ayaa waxay riminayaan daruurtii, ama ayagoo lawaaqix ahoo wada oo xambaarsan bay intay ku dhacaan dabaylihii daruurtii markaasay soo qubanaysaa oo roob iyo waxyaaba intay amaamudo yiisaa markaa u soo bixinaysaa. Fa anzalna, waan dejinay, min alsamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyaan idinkaga soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, oo aan idinku waraabinay. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, lahu kaa bikhaasiniina, kuwii markaa kaydin karaa, samayn karoo ku celin kara. Wa innaa annagu Lanaxnu annagaa nuxyii noolayna buu dhahay Ilaahay oo wanumiitu dilnaa, wanaxnu anaguna alwaarihuuna kuwii dhaxlayaanu nahay. Annagaa dilna oo noolayna kaan doonno, waan dhaxlaynaa adduunkii waxa dul saaran oo dhanba. Wa innaa annagu lanaxnu annagu waxaanu nahay nuxyii kuwii noolaynaya ciddaan doonno, wanumiitu haddana dilaa, wanaxnu alwaarihuuna kuwii dhaxlayana annagaa ah. Shay ma jira ilaa Ilaahay baa dhaxlaya subxaana wa tacaala. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwii hormaray oo minkum adinka idinka mid ah. Walaqad calimnaa waxaan kaloo ogaanay almusta'khiriina kuwii markaa dib dhacay. Waxaa suuragala kuwiina musta'khiriintee gadaal ka yimid in loola jeedo, iyo kuwa mustaqdimiintee tegay ummadihii tegey, ama kuwiina idinka idinka midee dhintay iyo inta gadaal markaa ka timid. Walaqad calimnaa waan ogaanay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, oo waan ognahay almustaqdimiina kuwii hormaray ayaanu ogaanay oo minkum adinka idinka mid ah. Walaqad calimnaa waxaanu kaloo ogaanay oo aan ognahay almusta'khiriina kuwii markaa dib dhacayna. Wa ina rabbaka rabbigaana huwa asaga ayaa yaxshuruhum soo kulminaya maalinta qiyaamo. Ilaahay musta'khiriin iyo mustaqdimiin oo dhanba asagaa kii markaa isku keenaya. Innahu Ilaahay xakiimun alla xakiim ahoo fal fiican waaye, caliimun haddana ogaal iyo cilmi u saaxiib ah. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa yaxshuruhum waa midka soo kulminaya mustaqdimiin iyo musta'khiriin, awaliin iyo aakhiriin, kuwii tegey iyo kuwa soo socdaba alla jamcinaya. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa yaxshuruhum midka isku keenayee soo ururinaya ah. Waayo innahu Ilaahay xakiimun alla xakiim ah waaye, fal fiican, caliimun cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana insaankiina waan abuurnay min salsaalin dhoob xaggeedaanu ka abuurnay, min xama'in oo dhoob madow ah, masnuunin oo doorsoontay haddana. Dhooba ayaan ka abuurnay insaanka, waa bidaayadiisa, waa asalkiisii Aadam baa loola jeedaa. Salsaalku waa dhoobo, min xama'in dhoob madow xaggeeda ka ah, masnuunin haddana taqayur ku dhacee doorsoontay. Qur'aanku in badan buu ka hadlaa abuurka Aadam bilowgiisa. Ilaah subxaana wa tacaala mar muxuu tilmaamay? Insaankii waan abuurnay, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, waa jilay oo kale ah, dhow markaad siisa waa dhawaaqayaa, min salsaalin kalfakhaar. Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay insaankii waan abuurnay min diinin laazib, tiin laazib ah oo qoyan oo gacanta ku dhegaysa. Mar waxaa la tilmaamayaa masnuun, waa heerarku ay markaa soo martay. Marka hore way qoyaneed, dhiid laazib bay ahayd, meel baa la dhigay, masnuun bay noqotay, way doorsoontay, cabbaar bay tila jili oo kaley noqotay. Saasaa markaa loo kala tilmaamaa. Walaqad khalaqna alinsaana insaankii waan abuurnay xaqiiqdii, min salsaalin dhooba xaggeedaan ka abuurnay, min xama'in dhoob madow ah, masnuunin haddana doorsoontay markaa taqayur ku dhacay isbeddeshay. Waaljaanna jaankiina waa jinnigii aabbihiina, khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min waxaan ka abuurnay waan abuurnay min qabl hore baanu abuurnay, Aadamba wuu ka horeeyey. Min naari samuumi, naarta lagu magacaabo naaru samuum ayaan ka abuurnay. Naar kulayl badan baan ka abuurnay, min maarijin min naar oo kale, waa holac qaacaan lahayn, haddana markaa maarij ah dabkaasaa markaa laga abuuray. Waxaa faantami doonaa uu dhihi doonaa Aadamow anaa kaa khayr badan oo kaa fiican, waayo waxaa layga abuuray dab, asna waxaa laga abuuray dhoobo. Xaaladaasu wanaag ku tilmaamayaa. Waljaana jaankiina khalaqnaahu waanu abuurnay asagana, min qablu horay baanu abuurnay, min naarin min naari samuumi, min naari samuum ayaan ka abuurnay. Samuum waa gibilka meelaha dulduleelka ah, samiga duleelka yar baa la yidhaahdaa. Waata aakhira marka la taga Ilaahay uu yidhi kaafiriinta jannada allana geli maayaan, ee albaabaha samaawaadkana loo furi maayo, xataa yalija aljamalu fii sami alqiyaaq, ilaa duleelka yaree cirbadda ee uu ratigeela ka baxo. Samuum marka maxaa loo yidhi? Waa naargibileedo mar allaala marka lagu tuuro ahlu naarka waxay ka cuntaa samuum, waxay gashaa jirka dulduleelka meesha dhiidkuu ka soo baxo, saasaa markaa la tilmaamaya. Wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi.
Waid qaala rabbuka, waxaad xustaa xilli Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu malaa'igay khaaliqun kii abuurayaan ahay, basharan bashar baan abuurayaa, insaan baan abuurayaa aadami, min salsaalin dhoobo xaggeedaan ka abuuri, min xama'in dhoob madow ah, masnuunin taqayurtayoo doorsoontay. Waxaad xustaa oo aad u sheegtaa ummadda rasuulkii Allah xilligii Rabbiga intuu la hadlay malaa'igta uu ku yidhi malaa'igay waxaan samaynayaa bashar, waxaana ka samaynaa salsaal dhoobo madoow oo isbeddeshay. Baqarana waxaan ku soo marnay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi alardi khaliifa. Khaliifa wax isbeddela, wax inta adduunka yimaada haddana kuwo kale ka gadaal mara. Meeshaan hadda aan joogno ummad baa joogi jirtay. Saa darteed buu Ilaahay malaa'igta ku yidhi anigu waxaan arlada ku samaynayaa Khaliif. Maxay dhaheen? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka.
Ilaahu ma waxaad samaynaysaa, ma waxaad arlada noogu samaynaysaa Ilaahayow wax arlada fasahaadinaya, dhiigna daadinaya? Haddaad tasbiix u baahan tahay wanaxnu nusabbixu bixamdika, tuqadis haddaad u baahan tahay wanuqadisu laka, hanagu abuuri, annagaa kuu tasbiixsanayna, ku hufayna, ku nasahayna, mid arla halaynaya fasahaadinaya, mid dhiig daadinaya, bani aadam dhiiggiisa qubahaya, Rabbo maxaad u abuuraysaa? Annagaaba kugu tasbiixsanayna oo ku tahirayna oo ku hufayna, wanuqadisu laka. Markaasuu Ilaah yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta buu ku yidhi innii anigu malaa'igay khaaliqun mid abuurayaan ahay basharan bani aadam, min salsaalin salsaal baan ka abuurayaa aadame, waa bashare, min xama'in baan ka abuurayaa dhoobo, masnuunin macnaha min salsaalin dhoobo oo min xama'in dhoob madow ah, masnuunin haddana taqayur iyo doorsoon ku dhacday. Ee fa idaa sawaytuhu haddaan simo, haddaan ekeeyo, fa idaa sawaytuhu haddii aan simo oo aan adkeeyo buu yidhi oo aadaninimadiisii ay sugnaato aan sidaa markaa yeelo, fa idaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi kadibna aan mataqaanaa wa nafakhtu oo aan ku afuufo, fa idaa sawaytuhu wa nafakhtu aan ku afuufo fiihi gudihiisa min ruuxi ruuxayda, oo bani aadam toosan oo dhammaystiran uu noqdo, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq uu bilaabo, faqacuu lahu u dhaca asaga saajidiina idinkoo sujuudsan, macnaha sujuuda. Xaaladdaa sameeya. Baqarana waxaan ku soo marnay sujuuddu wuxuu ku mutaystay Aadam calayhi assalaam markuu ka cilmi batay. Waatay hadda dhaheen ma waxaad abuuraysaa mid arla fasahaadinaya, dhiigna daadinaya, annagaa kugu fayna, ku nasahayna, kugu tasbiixsanayna. Ilaahna muxuu yidhi waxaadan ogeyn ayaan ogahay. Markii la qalqay wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyo dhammaantood buu Ilaahay baray. Intaa ka bacdi malaa'igtii buu u bandhigay, ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin buu ku yidhi, kuwan magacyaalkooda ii sheegay haddaad run sheegaysaan. Qaaluu laa cilma lana, ma naqaan bay dhaheen. Ilaahow cilmi uma lihin ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay maahane. Waayo caliim xakiim ah ayaa tahay. Yaa hum biasmaa'ihim, Aadamow bal u sheeg. Aadam baa halhal u baray, Aadam baa halhal ugu sheegay. Falamaa anba'ahum, markuu u sheegayna Ilaah wuxuu yidhi sow idinkuma dhihin samaawaadka qaybkoodaan ogahay iyo arladaba, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan, intaasaan markaa ogahay. Markaasuu Ilaah ku yidhi mar allaala markuu Aadan ka tashriifoobay, ka cilmi batay, waxay ayagu garan waayeen uu gartay, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Markaasay wada sujuudeen, Ibliis ma ahee waa diiday, kaafiriintuu ka mid noqday asaga. Waid qaala rabbuka, waxaad xustaa wakhtigii Rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu khaaliqun kii abuurayaan ahay basharan bani aadam ayaan abuurayaa, min salsaalin dhoob xaggeedaan ka abuurayaa, min xama'in dhoob madow ahaatay, masnuun ekeeyo oo aan simo, wa nafakhtu fiihi aanana ku afuufo min ruuxii ruuxdayda.
Wanafakhtu aan afuufa min ruuxii faqacuu lahu, u dhaca asaga saajidiina idinkoo saajidiin ahoo sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen marka. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo wada jiraan way wada sujuudeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Amarkii Allay qaateen. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa sujuuday, kulluhum ajmacuuna dhammaan ayagoo wada jira, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Ibliis ma uusan sujuudine, abaa wuu diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina, kuwa sujuuday inuu ka mid noqdo Ibliis wuu diiday. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo wada jira, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Ibliis ma ahee intii kale way sujuudeen. Abaa wuu diiday Ibliis an yakuuna inuu ka mid aho maca asaajidiina, saajidiinta micigooda. Ibliis siisaba malaa'igta kama mid aha saan soo marnayba. Ilaahay muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis kaana min aljinni, jinniguu ka mid ahaa asagu. Fafasaqa can amri rabbihi, rabbigii amarkiisuu ku casigaroobaye. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni, ma waxaad ka samaysanaysaan asaga iyo duriyadiisa awliyo alla sokadiisa? Ha ka samaysanina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan malaa'igtuu ku dhex jiri jiray, laakiin waa inuu amarkaa qaato wuu diiday. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa sujuuday, kulluhum dhammaan, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa wuu diiday. Muxuu diiday Ibliis? An yakuuna inuu ahaado ama uu ka mid noqdo ayuu diiday maca asaajidiina, saajidiinta micigooda. Dadkaa amarka Ilaahay qaatay ee sujuuddii u dhacay ee sujuudda inta la yidhi sujuuday inuu ka mid noqdo oo asagana amarkaa uu fuliyo, Ibliis diidiyey, wuu qaadan waayey, amarkaana wuu fulin waayey. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, abaa wuu diiday an yakuuna maca asaajidiina, saajidiinta micigooda inuu ka mid noqdo. Walaqad jacalnaa, waanu yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan dhismo, wasayannaaha, waan qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirinaya eegahayaan u qurxinay. Waxafidnaahaa, waanu ka ilaalinay samadii, min kulli shaytaanin, shaytaan la fogeeyey, ilaa man istaraqa, kii soo xaday assamca maqalka maahane. Fa atbacahu, waxaa raacaysa kaa oo ka daba imaanaysa shihaabun dhabaaburo iyo dhimbil mubiinun markaa cad. Waalarda arladiina madadnaahaa, waanu fidnoo waan gogolnay. Wa alqaynaa, waxaan ku tuurnay, fiiha gudaheeda rawaasiya, buuro taagtaagan. Wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha arladii dhexdeeda, min kulli shayin, shay kasta xaggii ayaan dhalinay, mawsuunin oo la miisaamay ama miisaamanba. Wa jacalnaa, waan yeelnay, lakum adinka, fiiha arladii dhexdeeda macaayisha, noloshii baan idinkaga samaynay. Iyo waman midna waan idiin yeelnay lahu asago, waman midna waan idiin yeelnay, waman lastum aadan ahayn lahu mankaasi biraasiqiina, kuwii quudin kara ama quudiya. Wain min shayin cindanaa, agteena ayaa khasaa'inuhu, kaydadkiisu ahaaday. Wamaa nunasiluhu, mana soo dejino, ilaa biqadarin, in iyo qadar maahee, macluumin, macluum ahoo la gooyo oo la yaqaano. Wa arsalnaa, waanu dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, lawaaqixa ayagoo xambaarsan ama lawaaqixa ayagoo imtiqaanaa irmaano ama ayagoo riminaya dabaylihii ee daruurihii. Fa anzalnaa, waan dejinay, min alsamaa'i, samadii xaggeeda, maa'an biyo. Fa asqaynaakumuuhu, waana idinku waraabinay biyaha. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, lahu kaasi bikhaasiniina, kuwii kaydin karaa. Wa inna anagu lanaxnu annagaa nuxyii noolayna, wa numiitu dilna, wanaxnu annagaa alwaarihuuna, kuwii dhexlayaanu nahay. Walaqad calimnaa, xaqiiqdii waxaanu ogaanay, mustaqdimiina, kuwii hormaray oo minkum adinka idinka mid ah. Walaqad calimnaa, waxaan kaloo ogaanay, almusta'khiriina, kuwii dibdhacee gadaal ka yimid. Wa ina rabbaka, rabbigaana, Huwa asagoo yaxshuruhum, waa midka soo kulminaya maalinta qiyaamo. Waayo innahu Ilaahay xakiimun, waa Alla xakiim ahoo xikmad badan, caliimun haddana cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana, insaankiina waan abuurnay, min salsaalin, dhoob xaggeedaan ka abuurnay, min xama'in madow, masnuunin isbeddeshay. Waljaana, jaankiina, khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay, min qabl, khalaqnaahu waan abuurnay, min qablu horay baanu abuurnayoo min naari samuumi, naar gibileed baanu ka abuurnay. Waid qaala rabbuka, xus waqti Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu malaa'igay khaaliqun, waan abuurayaa, basharan, bashar ayaan ka abuuraa, min salsaalin dhoobo, min masnuunin doorsoontay. Fa idaa sawaytuhu, haddaan simo oo aan ekeeyo buu dhahay Ilaahay, oo wanafakhtu aan afuufo, fiihi gudihiisa ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufana, faqacuu lahu, daata oo u dhaca asaga, saajidiina, idinkoo saajidiin ahoo sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna ayagoo wada jiraan, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahane, Ibliis mooye intii kale way sujuudeen. Abaa wuu diiday, abaa waa diiday Ibliis an yakuuna maca asaajidiina, saajidiinta iyo kuwa sujuuda micigooda inuu markaa ahaado. Kolkaasaa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala ee uu yidhi: yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca asaajidiina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.